Sida aan sheegay bilowgii horeba, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go-an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay qorshaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab kadib weerarkii dhiigga badan uu ku daatay ee Hotel Xayaat, mas'uuliyadiisuna ay sheegatay Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mar kale iclaamiyey dagaal toos ah oo dowladdiisu ay la geli doonto Al-Shabaab, waxaana shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay in dowladda lagu gacan siiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo bogaadiyey ciidamada xoogga dalka ee weli howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quus ka taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowreysaan. Intaas iyo ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee, waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guuleysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan, isdhiibi maayaan ilaa laga helayo dal Soomaaliyeed argagixisada ka caagan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan Ilaahay idankiisa. In yoolkaas aanu gaarna waxay u baahan tahay adkaysi, nafurannimo, geesinimo iyo ka go'naan. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida dhiiran iyo geesinimada leh oo ay dagaalka ugu jiraan. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, sida ay har iyo habeen ugu taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale shacabka degan gobollada dalka ee iyagoo abaar la tiicaya haddana diiday dulmiga argagixisada. Sida aan sheegay bilowgii horeba, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go-an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah. Argagixisadu annagay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.